Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay arrin uga sii dareysa xiisadda u dhexeysa xilligan Soomaaliya iyo sidoo kale gooni goosadka Somaliland. Dhakhtar Shiine oo howlo qaliimaha ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo dowladeed waa ciidamo deegaan lagu soo bandhigay dowlaadka magaalada Beledweyne iyo taliyaha xoogga dalka oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne oo laga hirgeliyey goobo ardayda ay ka heli doonaan shahaadooyinka dugsiga dhexe. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooroon Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxaysa Gaza xilli Xamaas ay sameysay soo rogaal celin cajiib ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena saakay. Dabcan waa Isniin, taariikhda milaadiguna waa 13, bishu waa Juun, sanadku waa 2025-ka. Warkii oo dhan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen dhegeystayaal, Dhakhtar Shiine ayaa howlo indhafiiqisa waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale tilmaamay heerka indho la'aaneed ee sanadkan ay marayaan bulshada Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed.
Dr Maxamuud Maxamed Axmed Doctor Shiine oo kusoo laabtay magaalada Beledweyne ayaa howlo indhafiiqis ah ka sameeyey, kaasoo ay ka faa'iidaysteen dadka ay la soo dirseen xanuunada indhaha ee ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Howlgalkan indhafiiqista ah ayaa waxa uu si gaar ah uga socday cisbitaalka Al Ixsaan ee magaalada Beledweyne, iyadoona dad fara badan ay yimaadeen cisbitaalka si ay uga faa'iidaystaan fursadan indhafiiqista ah. Doctoorka oo waqti kooban joogay magaalada Beledweyne ayaa fuliyey qalliimo uu kula tacaalayay bukaanada qaba xanuunada indhaha, kuwaas oo isugu jira dad waayeelo ah, haween iyo carruur. Doctoorka ayaa ugu dambeyntii bulshada la wadaagay waxyaabihii u qabsoomay intuu joogay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale talooyin caafimaad oo la xiriira xanuunada indhaha iyo sida looga hortagi karo.
Maanta waxaa noo farxada inaannu joogno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo halkaa aanu ka bilowno shalayto howlgal ah ee la dagaalanka indhala'aanta. Waa ogtiina dalkeenna waxaa ku nool in ka badan 150,000 oo qof oo indhala. Dadka indhahala sanad walba waxaa ku soo biira 15,000 oo cusub. Laakiin dhakhaatiirtii dalka markay isu wada tageen waxay dhaafi laayihiin in 15,000 kun la daweeyo oo la qalo. Maarata inta qalliinka loo sameeyo waa 15,000 ilaa 60 meelahaasay noqotaa sanadka dhan. Marka mar walba baahidu way taagan tahay. Backlog bale cataract backlog ayaa jira. Waxa weeye backloggaas weli wuu jiraayo maaragtay waqti dheer wuuna jiri doonaa maaragtay insha Allahu tacaala. Laakiin waa lala tacaalayaayo sidii looga hortegi lahaa ama loo maaragtay yarayn lahaa ayaa dhakhaatiirtu aad iyo aad ugu dadaalayaan. Gobolkan Hiiraan dadka maaragtay lagu qalaya waxay u badan yihiin dad caad leh oo cataract leh. Dadka qaar biyay leeyihiin oo glaucoma indhaha maaragtay wax ka yeelay ama kaga biyaha kaga furmay. Dadka qaar indhahooda qallooc baa ku jira, qaarna baraha soo gaaray oo dhaawacyaa soo gaaray, dhaawacdaasaa indhala'aanta u keenay, iyana waxaa laga qabanayaa. Howlgalkaasi mudduu socon doona insha Allahu tacaala. Waxa uu la mid yahay howlgallada kale gobollada kale laga fuliyo oo kii ugu dambeeyay gobolka Bakool laga soo fuliyey insha Allahu tacaala.
Dhowaana waxaa laga fulin doonaa gobolka Gedo, magaalada Luuq ayaa tiimku tegi doonaa haddii la yidhaaho wiilka soo socda, oo halkaa dad badan oo runtii ku diyaarsan wax loogu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Xanuunadan inta badan indhaha ku dhaca ee indhala'aanta keena waxa ugu muhiimsan caadka indhaha maaragtay fuula, kaasoo carruurta qaar ay ku dhashaan, dadka qaarna ay ku keenaan nabarro indhaha kaga dhacay, qaar kale waxaa ku keena maaragtay qorraxda faraha badan iyo fitamiin la'aanta nafaqadarrada ku keenta, qaarna da'daa ku keenta. Marka caadka qalliino badan baa maaragtay runtii stage badan buu qalliinkaas soo maray, laakiin maanta waxaa la sameeyaa qalliin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay qofka araggiisu aad iyo aad u wanaagsanaanayo. Waxaa la yidhaahdaa dadkaaga dhinaca ka raac. Qalliinka noocaas waxaa la yidhahdaa dadkaaga dhinaca ka raac.
Kaasi waxa uu ahaa Dhakhtar Shiine, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Maaskaro. Ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sii xajisteen in kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gobolka Bari, si gaara buuraha Calmiskaag loo yaqaano, sideed deegaan iyo waa sideed talisyo ayay markaasi ciidan ku gaareen. Kuwaas waxay kala yihiin buuraleyda lagu magacaabo Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan togaga lagu magacaabo Lugeele, Dhabanacado, Il iyo Cameyra, Hoobato iyo Taagtaag iyo sidoo kale buurta loo yaqaano Baalgoray ayaa ciidanka difaaca Puntland ee loo yaqaano BSF iyo kuwa daraawiishta iyo ciidan kale ee BSF bay si wadajir u gaareen. Mas'uuliyiinta maamulka Puntland, si gaara wasiirka wasaaradda amniga ee waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa markaasi ka warbixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee sideedan deegaan ciidanka daraawiishta iyo kuwa BMBF ta loo yaqaano ay ku gaareen.
Howlgalka haddii aan lahayd ciidamada maaragtay Puntland oo maaragtay socodka ku jira oo maaragtay laga bilaabo maaragtay intii ay ka dhaqaaqeen Carmo iba meeshii ay kula kulmi jireen maaragtay weerarada isniidaaminta oo maaragtay Dharjaale, boqolaal kilomitir bay socdeen. Si joogta ah bay maalin walba meelaha ay ku dhuumanayeen oo godada u gaarayeen ciidamadu shalay iyo doraad ugu badnaad oo maaragtay godada aad dhaadheer oo maaragtay buuraha hoostooda maaragtay natural yani rabaani ah oo maaragtay buuraha ku yaala iyo togaga ay gaarayeen. Aad arkayseen sawirada maaragtay guryo godad guryo oo kale ah oo maaragtay ay ku dhuumaalaysanayeen oo si fiican u dhisteen oo macal biyihii ay ugu jiraan godadka biyihii ugu jiraan oo ay macal rasaastii ka carareen, agab badan ay isticmaalayeen ay ka carareen. Duqaynta cirkuna way dhinac socotaa, sidoo kale sifaynta miinada ayaa socota. Dadka qaar miinooyinka la qarxinayo oo dhawaaqooda meel fog laga maqlayo buuruhu dhawaaq gudbiyaan, waxay moodayaan duqayn bay mararka qaar moodayaan. Nimankaa dhulkiibaa hadda kusoo yaraaday, dhulka badankiisa waa lagala wareegay, siiba buurta Calmiskaad. Aroorkii ugu dambeeyey, aroorada waxaa leeyahay meelaha buurta ay togagu kaga soo degaan ama waddooyinka toga ka baxo buurta gala, aroorkii ugu dambeeyey baa la marayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhaqsa looga soo jeesto dhinaca Calmiskaad oo yani dhinaca Calmadow ay ciidamadu usoo wareegaan wixii ku dhuumanaya. Marka operationku ama howlgalka ee lagu sifaynaya argixisada caalamiga ah meel fiican buu marayaa runtii, guulo waaweynna ciidamadu way kasoo hooyeen. Horta waxaa jira dabeecatulxaal, dee had iyo jeer sanadku markuu dhammaanayo wadamada reer galbeedka iyo sanadka cusub bilowgiisa fasaxyaa la gala, muxuu ahaaye, iyo oo Christmaska iyo New Yearka isugu jira, shaqooyinka waa laga maqan yahay inta badan ilaa shanta bisha ugu soo horeysa inta badan inta lagu soo noqdo shaqooyinka. Mida kale dhinaca Maraykanka dee isbedel baa ka jiray oo mandate-ka isbedelayo, dee xukuumad baa xukuumad ku wareejinaysa. Operation ciidan oo dal shiya laga fulinaya dee wuxuu u baahan yahay coordination dowladeed buu u baahan yahay iyo mid ciidan oo wada socda. Marka mar walba waxaanu filaynaa inuu dadaalku inuu intaa ka badnaado, laakiin wada shaqaynta Puntland iyo saaxiibadeedu walba, laakiin xilliga fasaxa ay kusoo aaday iyo operationka isku soo aadamay dee xoogaa gaabis waa iman. Aagaga muxuu ahaayey laga saaray oo ciidamadu ay maaragtay gaadheen oo godadkooda ay ku yaaleen oo ku yaala buurta Calmiskaad, waxaa ka mid ah aagaga Dhabanacado, waxaa ka mid ah buurta Hoobato, Taagtaag, Baagoray, Cameera, aagagaas oo dhan maaragtay ciidamadu ay ka sifeeyeen.
Faahfaahinta howlgallada Daacish iyo ciidanka amniga ee Puntland ayay kuwaasi hayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena duleedka Beledweyne waxaa lagu soo bandhigay ciidamo deegaan ah oo magaalada Beledweyne ku sugnaan jiray, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay qarameynayso. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in laga doonayo dhamaystirka howlgalka qabyada ee kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamadan maanta lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamadii deegaanka ee horey ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Goobta lagu wareejinay ayaana sidoo kale waxaa uu ka sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlayaana sidoo kale waxay bogaadiyeen ciidamada deegaanka ee sanadihii badnaa la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegeen mar kale loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Kulan wanaagsan. Dabcan galabta waxaa meeshaan aan isugu maannay oo bannaanka aan isugu soo baxnay maalmahanbaa duula igama dhagyarida la yidhi wixii magaalada ka socday waad la socoteen oo ahaa wada xaajood iyo wadatashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno aan xasilinno. Waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay. Waxaan ku dhammaysannay inaan ka qoomamayno wax kasta oo dhibaato ah oo na soo maray. Hadda wixii ka dambeeyana aan uurkoolo noqonno, ismaqal iyo kala dambaynna aan soo rogno.
Qaxay.
Qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh wuu cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay noqday qora wada yaacayo beledka dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Ya nidaam kuma sugnaa kariya. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga madnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oon qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddana intaanu hub iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahaayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii markuu arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu cararaa. Noloshii dadka marka intay aade. Hal midoo kalan raba inaan idiin sheego. Meeshaan hadda buurtaa korkeena difaaca ka muuqda, dadaa noo saaran ajnabi, waa mahadsan yihiin, waa wax badanay nala qabteen, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey inay ayagoo ajnabi hoon dalkana lahayn dadkana lahayn amnigiinaan sugayna ayna dhahaan, annaguna aan annaga hoos isugu soo noqono, suurtagal ma noqon kartaa? Maxay noqonaysaa? Ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro sow ma aha? Wax laga xishoodo sow ma aha? Waxaan rabnaa sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli lahaa tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo waqti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa.
Hal cadow waa waddankaanu leeyahay, waana kan meeshaan noo fadhiyo 10 kilomitir ma dhamma beena ku sheegaya. Kaasaa cadow noo ah, annagu cadow iskuma nihin. Ilaahay mahaddiis waa haddaan xabadihii aan isku jeedinnay laga soo bixiyey qoraga, maanta ay isdhinac fadhiyaan, hal meelna u wada jeesanayaan. Haddii laydiin ballan qaaday waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad khasnada gashataan, dowladnimadana laydinku raadinayo wixii aad xaq u lahaydeen oo dalkaana aad ku lahaydeen, maxaa idiin dhiman oo kale?
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Shire oo kaasi ah dhegeystayaal warbixintaas ayuu gabagabo ahaa warkii subax aad maqlaysaan. Markana dibadda, Yuhuudda ayaa waxay ansixisay qorshayaal ay ciidamadeeda kaga saareyso marinka Gaza kadib markii horumar laga sameeyey wadahadalada maxaabiis isdhaafsiga ee lala yeeshay Xamaas. Waxaa sidaa werisay warbaahinta gudaha Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo Hetris ayaa sheegay in militariga uu go'aansaday qorshayaal dhowr ah oo ciidamada si deg deg ah looga soo saarayay Gaza, taasoo jawaab u ah horumarka laga sameeyey wadahadalada. Waxaa la darsay dhowr ikhtiyaar oo ay ku jiraan in ciidamada laga soo saaro marinka lagu magacaabo Netzarim, kaas oo Gaza u kala qaybiya labada qaybood. Inkastoo ay ka dhiseen kaabayaal ballaaran iyo saldhigyo ciidan gobolka, militariga ayaa sheegaya inay daabuli karaan ciidamada Iyaga oo markaasi carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin fulinta heshiis kasta oo ay gaareen dowladda iyo ururka iska caabinta reer Falastiin, oo ay ku jirto in ciidamada si degdeg ah looga saaro Gaza. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hore u shaaciyey in wafdi uu hogaaminayo madaxa hay'adda sirdoonka Mossad David Barnea iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo madaxda hay'adda sirdoonka gudaha ah ay u safri doonaan Qatar si ay u sii wadaan wadahadallada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hor inta aan lagu dhawaaqin qorshahan la kulmay Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Wargeyska lagu magacaabo Yonth ayaa sidoo kale sheegaya in 90% faahfaahinta heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas la soo gabagabeeyey, isaga oo soo xiganaya ilo wareedyo siyaasi ah. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Xamaas ay Gaza ka sameysay soo rogaal celin weyn, sida dhowaan laga soo xigtay warbixin uu baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israa'iil, kaas oo sidoo kale xaqiijiyey wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post. Sida ay sheegtay ama sida ay markaasi sheegtay Channelka 12, Xamaas iyo xoogaga kale ee ururada Islaamiga ee jihaadiyiinta ah ayaa tiradooda hadda lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 20,000 ilaa 23,000 oo dagaalyahan. Tiradan cusub ayaa imaaneysa iyada oo dhowaan tirada dagaalyahanada lagu sheegay 12,000. Tiradan cusub ayaa sidoo kale su'aal gelinaysa sheegashadii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ciidamada difaaca Israa'iil loo soo gaabiyey IDF oo sheegtay in inta u dhexeysa 17,000 ilaa 20,000 oo dagaalyahano oo Xamaas ah iyo Islaamiga jihaadba ah lagu dilay dagaalka ka dhacay Gaza. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Warkan ciddii uu isaga waxay dib ugu heli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Waad mahadsantiin, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.